Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Miiska Falanqeynta oo caawa xiiso gooni ah xambaarsan iyo sidoo kale marti culusna ay qeyb ka yihiin. Islow, adiga ma lagu soo dhaweynaya? Mininka mininkaaga waaye. Ustaad Zakariye iyo Ark, soo dhawaada.
Ani xataa diriska ahay, waxa waaye Ustaad Zakariile marti fog ah.
Meesheedu ana xataa marti kama yihi, laakiin xoogaa ayaamahan idinka maqnaa. Marka waa ku dhowahay, sharafan ii tahay inaan barnaamijka nagala qayb qaato. Asxaabta meeshaan ku xiran ee akhyaarta u badan aad aad u salaama, waa mahadsantihiin.
Barnaamijka caawa intiisa badan ama 90% waxaan ku gorfeyn doonaa sheekooyin xiiso badan iyo dhacdooyin laga diiwaan geliyey World Cupka iyo sidoo kale falanqeyn iyo saadaalin kooban oo ku aadan kulamada semifinalka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa saxiixa daf iyo maraq miriqda ah ee Manchester ay kusoo qaadatay Youri Tielemans iyo aragtiyada khubaradan meesha fadhiya. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa asxaabta qaaliga ah in ay channelka subscribe gareeyaan, sidoo kale like ay sameeyaan, gambaleelkana ay furtaan. Haddii ay suurtagal tahay, waxaan ka codsanaynaa in inta uusan bilaaban horyaalka cusub ee soo socda in channelka ay gaarsiiyaan 50,000. 50,000 wuu u qalmaa soomahan channelkan iyo Islow?
Hadda le 50 channelka in 50,000 loo weydiinayo waxay caddaynaysaa tayada iyo tirada inaysan wax shaqo isku lahayn. Mar hore 100,000 iyo 200,000 iyo ka badan ba ugu qalmi kanalkan.
Waa sheekada underrated dhihi jirta, waa miya?
Qasab waa qasab.
Football terms in oo erey football wax loogu sheego waayo, waa so underrated waaye channelka.
Wayba tahay oo markii loo fiiriyo sababta content lagu soo gudbiyo, sida asxaabta wax loogu taxliiliyo, analysis la sameeyo, sheekooyinka jiro, markii dhabta laga hadlo ka badan u qalmaa, laakiin waxa waaye insha Allah ka badan wuu gaari doonaa haduu Ilaah yiraahdo.
Isla waxaa lagu haystaa mataqaani YouTube-ku leed soo galay, marka waxa waxay qaabkiisu waa maraya.
YouTube kama aragta? Markii hore waxaan dhihi jiray YouTube aadi kara dadka, YouTube lama keeni kara, YouTube lama keeni kara. Hadda markii dambe Facebook aad dagaal halkan aad kaga soo wareegtay, laakiin markaan waxaan rabaa horyaalka marka bilaabanaya funaanad oo 50 qorada 50K inaan soo buufsado. Marka meesha baa halkaa laga dhaqaajiyay.
Arsenal ah.
Arsenal mase midka waxaa dhan oo 50 qoran tahay.
49,000 ha loogu ekeeyo, markaas kontonka yaa la gaarsiin hadda fanaanada Arsenal.
Arka seasonka dambe oo kacsanya, wallahi bilahi. Barnaamijkeena u gudagelaynaa asxaabta. Inkastoo aad loo saluugay oo aad loo dhaliilay qaabka uu Maraykanku u martigeliyey World Cupka, haddana World Cupkan wuxuu noqday mid taariikhiya. Marka la eego, wuxuu koobkii ugu horreeyey, I mean koobkii ugu goolasha badnaayuu noqday. Kii Qatar waa xasuustaan oo 172 gool ee asaga dhan uu ahaa, laakiin kan 280 oo sii maraa, semifinal joogaa, finalna waa uu sii dhimaya. Inkastoo kooxaha kasoo qayb gala midkan kii hore ka badan yihiin oo 48 koox ay yihiin. Sidoo kale wuxuu noqday World Cupkii ugu horreeyey oo ay afarta afar dhamaadka isugu imaadaan afarta ugu sareysa qiimeynta FIFA, afarta xul ee ugu sareysa qiimeynta FIFA inay markii ugu horeysay ay isugu imaadaan. Waa dareemi kartaa marka tayadiisa World Cupkan. Waxaan rabaa inaan Ustaad Zakariya weydiiyo filashadii aad ka qabtay koobkan marka aad ku qiimeyso tayada ciyaarihii lasoo ciyaaray, ma ka hooseysaa mase waa ka sareysaa?
Waa mahadsanta Jamak. Filashada aan qabo runtii aad ay kaga sareysaa, sababta wuxuu noqda wasaa sheegta xogta koobka ugu madadaalada badan markii loo fiiriyo goolasha faraha badan iska dhashay, ciyaaro badan oo upset oo xilli hore dhaceen. Marka wixii aan ka filaayay wax ka duwan aan ku arkay oo aad iyo aad kaga sareeya filasho ahaan markii la gudaha garoonka wax ka socdo.
Arka, adigana?
Absolutely, waa la qabaa ustaadka. Waxa waaye koobkan koob oo loo bogu noqday bandhig ahaan ee goolasha la dhalinayo, xataa sida superstarska waaweyn ee u bandhig gareynayaan, xataa Mbappe, Messi, Kane, yacni superstarska ee xulkiisa ciilaano inta uu ciyo hara marka laga bixiyo ma ahane, inta kale inta xulalkooda ay kacsan yihiin ayagana waa muuqdaan. Bellingham, Harry Kane, waxii oo dhan. Koob adduunyada hore waxaa arki jirnay Rooney oo aanan waxba gool dhalinaynin, Ibrahimovic oo gool dhalinaynin, Ronaldo oo primekiisa asoo ku jir Cristiano Ronaldo hal gool le dhalinayo, Lampard ah waxaa lagu leeyahay World Cup weligiis gool ma ka dhalin. Laakiin hadda World Cupkan waxa unique uu kusii yahay waxay tahayba superstaradii dhan ayagaa shafka garaacanoy, waana wixii loo baahnaa waay. Ilan hadda club football markaa daawanayno waa dareennaa superstarska kooxahoodii. Hadda marka World Cupki xulalka wuxuu noqdayba bandhig ahaan macallimiinta qaab ciyaareedka isku adeegsanaya sida kooxahoo kale. Ilan kooxaha waa ognahay kubad oo waxaa laga ciyaaraa miisaanka culus. Xulalkiina hadda waxaa imaadeen banooni oo miisaanka culus, superstarskiina way muuqanayaan.
Factorska kale ustaadka sheegana waa la qabaa.
Mid kale waxaa jirto oo ku dari lahaana waxay tahay, waxaa isdhahay haddii ciyaaraha bataan boring noqonaya, ciyaaraha qaar xataa lama daawanayo. Laakiin markaa runta ka hadla, ciyaar kale xiise badan ma jirto. Laba dal yarbo waxaa meesha ka dhacaya saddex gool iska dhalanaa, dramatiga dhacayo. Marka ciyaarihii badnaa xataa xiise ay yeesheen.
Adoo ani xitaa waxaa ku jira, sorry haddaan ka dhex galo su'aadka, qodobka soo qaada, waxaan ka dhahaa dadka macnaha kasoo horjeeda 48 ana ku jira dhahaya xulalka, macnaha xulkii kasoo qayb gala World Cup waxoogaa in oo wado dheer usoo maro World Cup inay kasoo qayb gasho wax unique ay noqoto, macnaha alaabtan qofka si fudud lagu soo gala waa diidanaa. Haddana waxaa aaminsanaa dadkan soo galay tayadooda inaysan fiicnayn, laakiin xulal badan oo markoodii ugu horreeyay World Cup kasoo qayb galay wacdarooyin dhigay, macnaha group stage kasoo baxay, knockout ka gaaray, xoogaa sameeyey. Marka upset badan ay sameeyeen, marka filashadii laga qabaayay xoogaa waa ku fiicnaa, inkastoo hadda uu kasii daray sheekada ka dhigo, hadda wuxuu taagan yahay 64 xulaa ka dhigaa.
Su-aalaa rabaa marka inaan ku weydiiyo oo hadda pointiga aad ka dhawaajiso ah xulalka, xulkee kaa yaabiyey intii uu World Cupka hadda socday oo filashadaadii aa ka qabtay wax ka badan sameeyey?
Niyo xulka aniga yaabi Cape Verde waaye. Weliba aniga meesha ay kaga yaalaan maapka ma aqoonin xitaa. Markii World Cupkan keliya inaan baaritaan ku sameeyay dadka darisyada la ah, waxyaabahaas aan baaray meesha kugu jiraan tiradooda. Hadda macnaha waddankaas inaa waddan aan ku noolaa camal inuu noqdo bandhigooda ay kasoo bandhigeen World Cupkana keenay. Hadda kuwa kale waxaa jira Croatia iyo malaha waa kasoo qayb galeen, todoba iyo lagu dhufanaya, cid baarta ma jira. Sababta macnaha nimanka loo baaray wacdarooyinka dhigeen, goalkeeperkooda waa aragtay Flores wixii uu sameeyey. Marka aniga waxaan siinayaa surprise ugu weyn nimankaana siinaa Cape Verde.
Haye ustaad, Cape Verde ma la qabtaa?
Waa la qabaa aad iyo aad, 100%. Waxaan isleeyahay hadduu jiro layaabka ugu weyn ayagaa sameeya, sababto marka horeba imaanshahoodii koob adduunka kasoo baxeen Afrika layaaba ka ahayd, laakiin xoogaa Africa somehow lama bumbuunin. Macalinka xitaa macalinka ugu fiicana la siiyey, laakiin reasonkay usoo baxeen waa muujiyeen marka tartanka imaadeen ilaa ay meesha soo gaareen, iyo in haddana saddex dal oo World Cup qaaday, Spain iyo Uruguay iyo Argentina, iska dhiciyeen. Waxaan isleeyahay dal ma jirin oo dalkii ugu layaabka badnaa ku arka World Cup waa isleeyahay ever xitaa marka qaabkay u ciyaareen iyo xataa ciyaartoy caan la yaqaan maba wataanba. Waa arki jirin dalal imaado wacdaro dhigo oo dhihi karan hebel hebel u ciyaar, laakiin hadda nimankan wax laga yaqaan xataa male. Marka waxaas dhihi karaaba all time aan sii karaa aniga layaabka ku arka World Cup.
Macnaha Cape Verde waa idinla qabaa in xulka ugu yaabka badan u ahaa, laakiin waxaa sidoo kale xusid mudan in layaabka ugu weyn u ahaa sanadkan in xulalka Afrika iyo ay u perform gareynayeen macnaha si u dhow sida xulalka waaweyn. Hadda xul ma jiro Afrikaana oo lagu raaxaysta. Masar oo kale waa aragnay Argentine qaabkii ay uga badisay bilowgii, waa ujeeday Masar Belgiumkay bareeja la galeen. Morocco waa aragnay Holland ay reebtay, waana World Cupkii labaad. Senegal xataa xisaabtan la'aana heysay ma ahane se u ciyaaraya 2-0 ina uga hormarnay. Cape Verde idinkaaba ka sheekeeyo. Marka xulalaa iloobsanaya xataa waa jiraan. Marka banooniga dhana waxaa u maleysaaba World Cup wise in la wada horumaray. Kulamadii koowaadna waa kasoo hadlay markii Cape Verde bareej ku qabatay 0-0 Spain. Waxyaabihii ila yaabka badnaa waxaa ahayd in Cape Verde xul saas u yar Spain oo kale qaabkay rabaan ha u ciyaaraan, Spain wax ka helaan, maxaa la dhahaa, result. Weli kulankaas waxyaabaha iga sii yaabay waxaa ka mid ah ciyaarta dhan Cape Verde hal foul ay sameeyeen. Marka World Cupka waxyaabo badan oo special uu lahaa, waxyaabo badan surprise-na waa jireen ay ka mid tahay sida ay u ciyaareen kooxaha Afrikaanta oo kale oo isku duuban.
Ani xataa waxaa ku dari lahaa Maraykanka oo kale. Maraykanka qaabka u ciyaaran ka filayn, kubadaan caadi ahayn, inta buuqa la gelinin oo buuqa lagu furin, kubad oo nooc kale oo Pochettino dheelsiinayo oo aan caadi ahayn, energy fiican ay ku dheelaayeen. Ustaad Zakariya, waxaa ku weydiinaa, ma jira xulaad is leedahay heerkii laga rabay ama meeshii laga rabay inuu soo gaaro ka hor ku haray?
Laba xulba waa yihiin, Jarmalka iyo Brazil oo traditional power house World Cup oo ugu guulaha badan, laakiin si gaara aniga Brazil ay iga yaabiyeen, sababta ee Ancelotti loo magacaabay, Vinicius wateen, Neymar, haddana overhype ay sameynayeen. Brazil waxay qabeen inay koobka soo qaadan karaan. Marka aniga waxaa qabaa Brazil ahay dalka isdhahayo, at least waxaan isdhahay Ancelotti wato, Ancelotti inta badan underdog waa, soo la buunbuunin inuu koobka qaada. Waxaan isdhahay Maraykanka la joogo 94 ku qaadeen, waxbaa ii sawirnaa isdhahay Brazil waa socon karaan ilaa iyo semifinal waa gaari karaan. Marka dal aa isdhahay weyn oo meesha uu ka hoos mara Brazil u arkaa inay yihiin.
Aniga xataa labadaas le ama Germany iyo Brazil, inkastoo Germany maalmaha xaalada iska jeexjeexeen oo filashada mar walba iska yareed, magacahaan aad ka weyn yihiin. Brazil hadda xoogaa waxaa leeyahay niyo meel fiican waa tagi doonaa. Marka 16-ka inay ku haraan, ana Brazil aan siinaa waxaa lahaa underperform ugu weyn.
Haddaan aniga kaftamo dhihi lahay, haddaan kaftamo arki iyo professorka waa yaabihi maadaama Holland u saadaaliyeen.
Anaga isku aadkaan ugula cunay, ustaad, ma fahantay? Su-aasha xigta oo Shamaq soo wadaa waxay noqon lahaydba xulkee asoo u khalmin haray Holland waaye. Waa ku horumarinaya intaa su-aashaas keenay, waqtiga ku save gareynaya.
Bortuqiiska ka waran? Bortuqiiska meel oo intaan ka dheer soo ma gaari karin tayada ciyaartooyda ay wateen darteed arka.
Marka on paper ahaan fiirisid waa la dhihi karaa, laakiin macalinkooda markaa fiirisid ise u ciyaarayeen kulamadii groupka convincing ma ahayn in Spain reebto. Wax oo dhan markaa fiirisid, wax la yaab hadda oo ku sugan in oo Bortuqiiska hareen inay jirto ma u malaynayo, waayo xulalka badanaa waxa magac ahaan mar walba waxaa ka muhiimsan markii garoonka lagu arksay u ciyaarayaan labada kul u horeysa, waxbaa lagala bixi karaa. Marka Bortuqiiska kulamadii gruubyadii markaa aragnay wax oo cajiiba ah, hadda kulanka Uzbekistan marka laga bixiyo, wax maanta oo ay catching leh ama xataa la dhihi karo meeshaas ay ku fiicnaayeen ma ahan xul oo defensive ahaan u fiican oo ay adagtahay in gool laga dhaliyo, ma ahan xul oo saddex iga dhali afara kaa dhalina ah oo wax badan dhalinaya. Marka xul waxay ahaayeenba aanan isla jirinba oo dhankii shaatiga laga rabay lugahay ka wateen, surwaalkii meesha laga rabayna madaxa ugu jira. Marka waxa waaye Bortuqiiska inay hareen ani weliba especially maadaama Spain sii reebtay, wax oo ani caadi caadi xaggee ka tahay.
Islo waxaa ku weydiinaa, koob walba oo weyn marka uu bilaabanayo xidigo badanaa isha lagu hayaa oo la dhahaa xidigahana shidan doono koobka oo stars of the tournament waaye oo wax badan laga filaa. Kuwa is leedahay filashadii laga qabay aaday uga yareeyeen oo waa ka gaabiyeen?
Niyo, waxaa is leeyahay Yamal. Yamal markaa u fiirisid Euro oo qaatay, oo aniga weli waxaan aaminsanahay best playerka oo Spain inuu ahaa, inkastoo oo la siiyey Rodri la siiyey, laakiin Yamal macnaha asagoo 16 jiro qof ugu fiicna ahaa oo qaabka inkastoo full fit ahayn qaabka ugu soo aaday asagoo dhaawac lasoo waday, laakiin filashadii laga qabay xoogaa markaa u fiirisid hadda superstarska qofka keliya aan perform sameey asaga waaye. Cristiano xaalada iska jeexeexeen iska dhaafa, laakiin markaa u fiirisid dadka kale superstarska qofka oo aan la dhihi karin meeshii laga filayay ma uusan gaarin asaga waa. Markaa u fiirisid asagoo intaa ka yar in macnaha Euro wacdar u dhigay oo la habeniyo ninkaan marka qaarkii alaabtii Messi waaye, macnaha heerkiisaas uu taagan yahay. Hadda dad waxay isleeyihiin okay, ninkan uu weynaaday, 18 oo gaaray hadda, laakiin meeshii weli waxbaa qaldan. Waxaa umalaysaa hoos inuu socdo inkastoo usan full fit ahayn, arrimahaas iska jiraan, laakiin waxaa isleeyahay Yamal waa qofka oo filashadii laga filaya hoos kaga maray.
Absolutely, taas ka hadal inaa leedahay ma u maleynayo, sababtoo ah laacibka golden ballka loo saadaalinayay 20 qof markay golden ballka saadaaliso 15 ka mid ah Yamaal ay dhahayeen, sababtoo ah Spain oo isku xiran oo Euro soo qaaday. Marka superstar tahay oo xul isku xiran oo awood leh aa wadatid, waxa waaye wax badanaa lagaa rabaa. Hadda Cristiano Ronaldo inkastoo hadda magaci superstarka waa wataa, laakiin banooni ahaan levelka superstar ma taagna. Haddana waxaan kusii dhaleeceynayn aan dhehaynin underachieve uu sameeye, waxa waaye xulkiisa maba isku xirneenba. Waa taan ka hadalnay, ase camal wax ma u qabsan karin Cristiano Ronaldo, laakiin ninkan Yamaal ah xulkiisa waa fiican yihiin, semifinal ay taagan yihiin, macalinkii iyo ciyaartoydii Eurogii kusoo qaaday weli ciyaarayaan. Marka waa dareemi karaa dhaawac iyo balaayu ka imaaday, laakiin still Yamal underwhelming waa.
Zakariya, ma ku dari karnaa listigaas oo under achieverska Bruno oo xidigii Premier League ah sanadkii lasoo dhaafay?
Waxaa lagu dari karin mar walbaba astaanta waxay qabanaya Ronaldo ay qabanaysaa. Marka waxaa isleeyahay ninkaas inuu gadaashiis ku jiraa. Marka shakhsiyan yes, bandhigiis waa la rabay inuu sare u kaco, laakiin waxaan isleeyahay markii World Cup la joogo stars ma ninkaasa ka horeeya Portuguese aan saasuu ku badbaadaa.
Laakiin honorable mentions oo ay yihiin Portugiiska dhexdiisa dhanba dhexda markaa u fiiriso Portugiiska intaas World Cup bilaabay dhexda ugu fiican lagu tilmaamayay. Macnaha banoonina maysan controlin, chance maysan abuurin, meel ay ku fiicnaa ma jira, keligiisna ma ahane nimankan xitaa oo macnaha back to back champions ah, European champions naftigooda xitaa wixii meesha soo saareen ma jira. Marka Portugiiska dhexdooda naftigooda dadka waxay ku jiraan oo honorable mentions, laakiin qof haddii la magacaabayo Yamal hadda la dhihi karaa maadaama wax weyn laga filaya.
Ilaa amarkiisa Bortugiiska soft spot u haya, dembiga dhan macalinkaa dusha u saarana. Macalin hadduu xun yahay waxa waaye ciyaartooy waxay qaban karaan ma lahan.
Zakariya, haddaa markaa barnaamijka bilaabeen waxaa dhahda World Cupkan World Cupkii muranka waay. Dhacdooyin badanaa laga diiwaan geliyey oo maxaa la dhacdadii Balogun oo kale, kulankii Masar iyo Argentina oo kale, Ingiriiska oo dalbaday in waqtiga loo bedelo oo kale oo waxaan hore u dhicin ahayd. Marka dhacdadii aa kuula yaab badneed markaa fiirisid dhacdooyinka hadda la diiwaan geliyey?
Horta dhacdada oo Maraykanka oo Folarin Balogun oo kale waxaa la dhihi karaaba wax ciyaarta kadib wax dhaco waayo xeerka banooniga oo aan waafaqsaneen, inkastoo FIFA qodob adeegsadeen, laakiin taas waxaan is dhihi karaa wax la yaab lama noqonayso, wax xeerkiiyo la dabamarsiiya noqonaysaa. Laakiin wax gudaha garoonka dhac marka ka hadlo.
Anigu waxaa igula yaab badneed qaabku garsoorka u maamulo kulankii Masar iyo Argentina. Tusaale ahaan kale, kubaddii Argentina foulka loo dhigay Lisandro Martinez, ciyaar iska socoto meel sii marayso, foulka la dhigay, goolkii labaad Masar lagu diiday, iyo kubaddii Maxamed Saalax oo xerada ganaaxa foul soft baa lagu galay. Waxay mudneed ayadana dabcan inta loo hakiyo oo la jeeggareeyo. Waxaan arkaa decisionkaas qaabka loo gaaraya weli yaab ku badneed, micnaha in garsoorkii iyo qolada VAR-ba aysan fair ka noqon meeshaas go'aanada ka dhaco oo dal dhan uu ku haray.
Hadda kulankaas uu soo qaaday Islow, Ustaad Zakariya, Argentine iyo Masar, kadib buuq badanaa dhashay ilaa maxaa la dhahaa FIFA lagu eedeeyo inay isheegeen u xaglinaysay Argentine. Buuqaas dhashay adiga doodaas sidee u aragtaa? Intee ka taagan tahay? Wax mayaa ka jira?
Ni horta hal arrin waa jirta, waxay tahay conspiracy theory marka la fiirinayo, mararka qaarkii wixii hadday soo laalaabtaan dadka macnaha waxbay isku dhufsanayaan. Horta midda jirta waxay tahay Argentina World Cupka marka u fiirisid, every 50-50 decision horta ayaga helaya. Haddii marka u fiirisid wax walba controversial ah, wixii macnaha oo saxan oo sharci ahaan ah xitaa, wax walba marka u fiirisid ayagaa helaya. Waxyaabahaas marka u fiirisid haddana inaysan convincing ku badanaynin oo dadka xoogaa inta rajo soo geliyaan oo haddana controversial marka dhaca qofkii kasoo horjeeday. Hadda fiir, qofkaa gambar ku dhigtay, qofkan gambar ku dhigtay caadi haddaa kaga bedisid xoogaha wax ma keeni karaa. Qofka gambar ku dhigtay controversial haddii uu yimaado oo controversial dhankaaga oo maro, mar walba waxaa imaanaysa marka in lagu riixayo loo. Marka Argentine 50-50 decisions badan ayaga xaggooda helaa, iyo xitaa marka u fiirisid hadda difaacyadooda iyo aggressive ah, yellow iyo waxaas ma qaataan xitaa dadka oo ka baqaya xitaa meen in yellow ku seegaan. Controversialka marka u fiiriso waxyaabaha oo sharci ha ahaada amaysan ahaanin, xitaa dhankooda ilaa hadda wax against ku noqdo ma jira, mansibka ha noqoto, wax walba noqoto. Marka alaabtii sheekadii Real Madrid oo Champions League, hadda Real Madrid marka u fiiriso Champions League markay dheelayso, qof walbaba Real Madrid Champions League qaada, laakiin mar walba su'aal waxaa taagneed UEFA nimanka reexaysa Florentino Perez ku jiro, controversial walba ayaga helaa because of decisiono badan oo waxaa isku raacaa wax walba controversial xaggooda inay favorite ay ku noqonayaan. Marka hadday ku talagal ee tahay iyo haddaysan ahaynba, macnaha dadka meesha ka imaanaya waxoogaa waa dareemi karaa oo macnaha maadaama waxyaabo badan isku xigay ay darsoomeen, taasaa keenaysa.
Waxaa maqli jiray markaa rabtid inaa corruption ama musuq maasuq aa raadisid ama aa qabatid, waxaa aaday meesha lacagta ay jirto, macnaha lacagtaa raacee musuq maasuqa ayadaa ku geynayso. Tababarihii Masar markii ciyaarta laga badiyey wuxuu dhaha: "Niyo waa dareemi karnaa sababaha noogala exde, annaga lacag badan ma soo gelinayna FIFA haddaa soo baxno oo lacagtay Argentine iyo Messi ay soo gelinayaan anaga ma soo gelinayn." Marka aarka doodaas inta badan dadka ka biidiisan oo ahaa oo u arkayay inuu individual cases iyo go'aano ee refereeyada ay qaateen wax saas camal inay ahaayeen. Arka weli mid maa qabtaa mase waa waxbaa iska bedel fikirkaaga?
Aniga si stronga u diidanaya weliba in Argentina ay dadka ka duwan tahay. Macnaha ani mid waa aaminsanahay in xulalka waaweyn, kooxaha waaweyn, yani go'aanada waxoogaa yani aanan oo laga ilaaliyo inay dad kuma marsiyoodaan haddaan si kale u dhaho, laakiin in Argentina ani gooni loo caawinayo ma u maleynayo. Hadda islo barnaamijkiisa xalay xataa waa daawaday, wuxuu dhahay Argentina controversial dhanay qayb ka tahay. Sababtay qayb u tahay waxa waaye waa la raadsanaya gambarka ugu badan ayadaa loo dhigtaa. Hadda fiiri Ingiriiska kulankii Norway, controversial badan aa dhankoodii maray, haddana meesha lagu damiyey waa laga socday. Groupka markii la ciyaaraya Ingiriiska iyo Ghana ciyaaraya, Ingiriiska rigoore cadaa lagu helay. Yani Ingiriis sababta xusa waxa waaye Islo isagaa taageero, laakiin controversialkii Islo wuxuu u saariyey Argentina bes, tan Ingiriiska waa ka aamusay. Ghana kulanka Ingiriiska u baxayay rigoore clear lagu helay, waa la yani ilaa hadda media iyo wax ka hadlaya ma arkaysid. Kulankii Mexico Ingiriiska aa daawanayay, yani ani ahaantee inta meel soo istaagay ma dhihin Ingiriiska waxbaa loo fuutiyey, laakiin kulanka qofki daaway kulan aggressive ah oo dad jaalayaal qabo ay wax iska dilaayeen, qofkii jaale qabo uu wax dilaayay aan wax la siinaynin, macallimiinta xataa ay xadgudubyo samaynayeen oo laga soconayo ahaa. Kulankaas waxaan hubaa haddii Argentina ka qaybgeli lahayd kulankii Mexico iyo Ingiriiska, booska Ingiriiska dee Mexico haddii Argentina ku jiri lahayd, waxyaabo badan la soo saar. Macnaha qaladaadka Argentina sababta loo arkayo oo toosh loogu fiiqayo waxay tahay yani Messi u ciyaarayo, marka dadka dhan cuqdad waxaa ku jirto Messi aa laydinkaga hiilina, macallimiinta, ciyaartooydii. Hadda fiiri Haaland aabihiis ciyaarta Ingiriiska kadib uu hadlay, wuxuu dhahay albitarkaa naga badiyey. Weli meedii wadwada ma aragtay? Waa maya. Masar oo intii lasoo duugay janno iyo naar meesha ay geli lahaayeen awal oo loo xukmiyey ilaa hadda wadaa macalinkoodii wuxuu dhahay Haaland aabihiisii ka dambeeyey wuxuu dhahayna waxaa laga yaabaa shamaq inaadan ogeyn. Macnaha adi special makugu eedeynaya, laakiin waxaan ka wadaa Argentina already waxay noqdeen yani dad oo la beegsaday noqdeen. Marka albiitarada waxay ku khasban yihiin inay isdhahaan dadkan yani tooshaa saarane, toosh maadaama uu saaran yahay darteeda idinka ha ugu adkeenina. Hadda Argentina faa'iida u tahayba, sababtoo ah macallin walba wuxuu isdhahaa Maadaama laydin eedeeyey darteed, dadkan khalad ha kusii baarina.
Hadda qodobkaas hore waxaa ka dhex gala. Hadda Ingiriiska soo wada qaaday, sax waa. Ingiriiska hadda kulankii oo Norway oo kale, macnaha baashi koornada oo kale waa laga diiday, laakiin at the same time Ingiriiska naftigooda waxyaabo controversial ah waxaa jira, VAR-ka dhan kale ka muro inta la fiiriyo kale, inta ay penalty loo dhigo la fiiriyo laga laabanayo. Argentine ilaa hadda favor decision 50-50 ah oo dhanka kale maraya, maxaa loo leeyahay like koobka ilaa hadda markuu bilowday?
Mara adiga gool leedahay, 2-1 ee tahay, rigooro laga laabanayo, rigooro adiga wax meel kuu buuxin leed maba ahanba. Hadda ani hadda waa laga yaabaa Argentina khaladaad laga gala oo aan la siinin inay jiraan.
Kulanka Mexico xitaa. Mexico xitaa Ingiriiska.
Dhinaca kale laakiin hal midaan qabaa ku kordhin lahaa dooda waxay tahay Argentina, siduu Islow sheegay, go'aan kastoo la gaara waxa waa dhinacoodu maraa. Heer marka waxay gaartay intay adduunyada isla qabsatay inuu Infantino ka hadla, ninka FIFA, uu dhaho garsoorayaasha wax ay qalad ay galeen male, anaa dhageystay VAR, wixii lagu hadla kulli nadiif waaye. Collina inuu hadla uu dhaho in garsoorayaasha wax laga sheego sax ma ahan. Marka in mas'uuliyiinta hay'adda FIFA ugu sareysa ay ka hadlaan pressureka Argentina saarayo, maxaa sababa ay iskaga hadleen ciyaaraha kale micnaha?
Waxaan rabaa xulalka haray already waa ka jawaababa arka hadda wuxuu dhahay xulalka haray.
Hal mid inaan ku darsan rabaa arrintan oo controversial intaad ka bixin. Controversialkan sidiisa mugti inuu kasoo bilowday koobka intuusan bilaaban ka hor. Ronaldo kulamadii markuu qaatay qualification roosaha oo qaatay oo saddexda kulan la ganaaxay, saddex kulan la ganaaxay. Waxaa jirta safar marka oo soo aadaa jirta Ronaldo oo magaciisa Maraykanka imaanaya. Markaas asaga iyo Maxamed bin Salmaan iyo Infantino iyo Trump waxay ku kulmeen White House-ka. One week kadib waxaa lasoo saaray in ganaaxii oo kor loo qaaday oo ninkaa World Cup ciyaari kara. Haddii ganaaxaas oo dhici lahaa, labada kulan ugu horeeya World Cup inuu saagay ahayd. Soo marka FIFA qorshe waxayba keensatay, waxaa ka dareemaysaa meeshan superstars iyo wixii la raba. FIFA ma sharciyada waxay ka dhigtay wala jiifiyaa banaa ayada wax soo baxsanaysa. Waa aragnay aragtin blogan, waa aragnay oo Arab loo jeedo. Hadda xataa waxaa soo baxday xitaa inaysan guddi ka tashanin oo hal nin keligiis oo go'aanka ka gaaray. Marka hadda FIFA sideeda kalena waa most corrupted organization in the world, waa weligeed cadeen oo lagu hayo 24 sano lasoo saaray. Soo marka hadda qof hadda ku dhaarto FIFA aa corruption samaysay, cid hadda oo la yaabaysa ma jirto. Waa macnaha organization keliya ee weyn adduunka ee laga filayo inay corruption sameeyaan oo cadeemo lagu hayo, wax walba lagu hayo. Soo marka anything aa laga filan karaa nimankan FIFA.
By the way,
Si guud isla waa ogol lahay, waa qof walbana waa og. Aniga waxaan diidanahay hadda fiiri arrintaas Ronaldo adi aad sheekeynaysid, cid ka hadlaysa hadda ma arkaysid. Haddii maanta Messi uu ahaan lahaa adduunyada dhana soo yani waxaa diidanahay corruptionka in hal qofood le loo saariyo. Historiga xataa waxaa ku jirto ayadoo Ronaldo uu Ballon d'Or ku tartamayo in Ballon d'Or, FIFA Ballon d'Or waaga isku jireena ka hadlaya, in Ballon d'Or taariikhdiisa laga bedelo oo la sugo kulan Sweden iyo Portugiiska dhex marayay oo si hadhow codeynta xataa kulankaas qiimeynta uu wax kaga noqdo. Ronaldo hat-trick dhaliyey, kulankii qiimeyntu dhinac ka noqday 2013 waa soo baara haddaa ratiin. Ronaldo hat-trick uu dhaliyey, Portugiisku intuu dusha saartay wuxuu usoo saaray koobka adduunka, taasoo wax weyn ah. Laakiin waqtigiyaa dib loogu dhigay. Hadhowna qiimeyntii Ballon d'Or markii la gaaray, Ronaldo wuxuu codad extra ku helay wixii uu ka sameeyey. Xataa goosgooska waxaa arkayna goolasha uu ka dhalinaya Sweden. Saasay tahayna 2 wiig camal ah waxaa dib loo dhigay Ballon d'Orka xilligii la bixin lahaa, waana marka keliya ee dhacday waa taariikhda Ronaldo loo sameeyey. Haddana cid oo ka sheekeynayso ma lahan.
Ark waxyaabaha oo buuqan iyo eedeyntan dhalanaya waxaa kamid ah, fiiri, 4 sano ka hor Louis van Gaal iyo 4 sano kadib Xusaam Xasan inay isku same interview ay noqdaan, isku same ay u hadlaan oo in Argentine loo exday. Macnaha markaa fiirisid jistiga oo interviewdooda waa isla midkii, macnaha taasay dadka ka hadlayaan.
Qof laga badiyey oo aanan mamarsiyoonayni ma jiro. Qof laga badiyey oo wax sheeganayni ma jiro. Hadda horyaalka aa qaadeen soo dhegeyso David Moyes iyo kulamadii Everton arigooro laga diiday iyo kulamadii West Ham, Nuno Espirito iyo soo daawo, kulligood waxay leeyihiin waxa xaq u qalin aa u lahayn aana la siin waayo. Waxaas caadi waaye. Waa tan hadda Haaland aabiis arbiterkaana reebay, laakiin waxa waaye midna waa la buunbuuniyaa oo Messi khuseysaa, midna waxa waaye nin oo laga badiyey hadalkiisa loo arkaa, bas waa laga socdaa. That's the difference.
Zakariya iyo Islo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ninkan waaba qabyaaladeeyey markaa dhahay xul oo meel ku hooseysa meesha u qalmi ku haray Holland oo qaatay ninkan adinka.
Qabyaalad miga ahan, waa sababay karaa, laakiin ayaga weydii.
Hay, okay, sababay intaysan Zaki iyo gelin iyo Islo maxay
Waxa ku sababeynaa waxa waaye yani bandhigga groupka ee Holland ka soo sameysay bandhig aad u fiican u ahaa. Jaban ay 2-2 la galeen. Jaban xul adag waaye oo xulalka waaweyn ay garaaci karaan. Sweden ay xasuuqeen, Tunisian 3-1 ay kaga soo badiyeen. Okay, bandhig fiican ay wateen, squad fiicanna waa haysteen. Waxaa laga filaya ugu yaraan haddee ugu liitaan inay quarter final ku hari doonaan. Qof walba wuxuu isleeyahay.
32-dii waxaa lagu aadiyey Morocco oo FIFA rankiga 7 kaga jirto, rigooreen ku reebtay. Marka micnaha taasaa waxaan isku leeyahay Holland ayadaa meelaysan u qalmin, xataa haddii garoonka dhexdiisa looga badin lahaa, inkastoo garoonka looga banooni fiicnaa oo aad loo handaday, haddana that's why u leeyahay.
Isku aad ahaan ma ogi, laakiin bandhigoodu waa xogaa inay sii socdaan ugu qalmay. Ustaad Zakariya iyo Islow, ma jiraa xul aa isleedihiin meel ka hooseysa meeshii uu gaari karay oo ku haray?
Ani waxaan qabaa Bortugiiskan qabaa, haddii sida saxda oo macalinku ciyaartoyda u ciyaarsiin lahaa iyo qaab fiican u ciyaari lahayn, at least Ronaldo waa la wadi karaa isleeyahay, meesha hadda uu ku haray meel ka fiican uu tegi karay.
Aniga Portugiiska wax jira waa macquul marka ciyaartoyda haystaan, laakiin semifinal macnaha quarter final inay ku hareen, haddana Spain ay reebtay xoogaa. Mar haddii Spain ay ku reebtay, waa xulka favorite ama second favorite-ka, waa wax la qaadan karaa. Marka xoogaa tan arka kale uma macquulsan Hollandeeska 32 xoogaa inay ku haraan uma qalmin. Hadday harayaan xataa lix iyo tobanka, sideedda meelahaas oo kale inay soo gaaraan, ciyaartoyda ay haystaan iyo bandhigooda group stage oo kale, maxaa la lahay, iyagoo weliba groupkooda kaalinta kuwaad kaga soo baxay, isla marka in Morocco waxaa maynaa hadda 32-da kulanka ugu adag in kulankaas ahaa mayna haddaanan qaldaneen kulamada la ciyaaray fixture ku adag. So marka ayagoo kaalinta kuwaad soo baxdeen, fixture saas u adag inay helaan xoogaa, marka waa wax la qaadan karo waaye Hollandeeska.
Micnaha Bortugiiska hadda ayagaa isku adkeeyeen, haddii ciyaarihii labada group barbardhac geli lahayen, mid badin lahaayeen, micnaha wadada ay galeen at least waaba ka duwanaan lahayd.
Aga duwanaan lahay, ha ha ha. Colombia iyo iska arki lahayn, Switzerland iyo
Ustaad Zakariyo, afar dhamaadka xulalka hadda isugu imaada, afarta xul, Ingiriiska, Argentine, Spain iyo Faransiiska, ma yihiin kuwa u qalma meesha ay joogaan, mise waxaa is leedahay xul waxaa ku dhex jira oo kusoo dhex dhuuntay aanan u qalmin oo inuu afar dhamaadka joogo ama semifinalka u joogo?
Maya, anu waxaan qabaa inay yihiin afartii oo u qalmeen. Markii hore koobka markii saadaal la dhiibayebo, saadaasha afartaana loo saadaalinaya horta midkood inuu qaadi karo. Brazil soo raaceen, laakiin waxaan qabaa afarti ku habbooneeda usoo baxday semifinalka imaado dhammaystiran ase qaran ahaan markii la dhaho iyo tartamadii ugu dambe. Hadda markii horta iska dhaaf Argentina, waaba difaacadayaasha koobkan waa yihiin, Copa America labadii ugu dambeysana waa qaadeen. Nimankaana markii la fiiriyo hadda Ingiriiska oo kale, koobkii la imaaneen always waa imaadaan meesha ugu dambeysa, finish the line ka dhiman. Tan iyo 2018 waxay ka mid yihiin dalalka ugu fiican. Faransiiskana waaba joogto, waa consistent, waa Spainna sidoo kale waa bandhigooda koobay ku heleen. Afar marka dalo waxaa isleeyahay adiga 8-da sano ugu dambeysa ugu fiicnaa adduunka waan qabaaba.
Ah, waa ku raacsanahay. Waa la qabaa. Hadda afarta marka u fiirisid, weliba hadda magiisi Spain aan dhihi karaaba ayadaaba xoogaa ugu liidato oo macnaha European champion ayado ah, laakiin marka u fiirisid tartamadii hore oo kale, joogteynta nimankan Ingiriiska kaas u joogteynayeen ilaa 2018 ilaa hadda oo kale, ina semifinal, labo semifinal World Cup, labo final oo Europe ay tageen. Faransiiska marka u fiirisid, labo final oo socoto World Cup ay marayaan. Argentina labo final oo socoto World Cup ay marayaan. So marka wadamada u qalmo afarta xul hadda oo last 10 years ugu fiican hadda semifinalka joogo.
Waxaan rabaa inaa kulamada semifinalka oo la ciyaari doono habeen dambe iyo habeen ku xiga inaan wax ka dhahno. Ingiriiska iyo Argentine, kulankaas yaa is leedahay wuu soo bixi karaa, Ustaad Zakariya?
Horta kulanka Spain iyo Faransiiska wuu ka duwan yahay, sababta kulankan kulan oo waxaa waaye xasaasiyad wata, waa siyaasadeysan oo controversial ah, derby match ah, taariikh ahaana labada dal isjecleen, shacabkooda isjecleen. Ciyaar noocaas oo kale marka saadaal way ka bixi kartaa, sababto waxa waaye 90-ka daqiiqo labada dalb waxay u ciyaarayaan sumcad darayasa meesha kaasoo raacin. Taariikh ahaan markii dib loo fiiriyana hadda 86 oo kale, inkastoo Ingiriiska 2-1 looga badiyo, gool muran looga badiyey, gool caane, laakiin ayagoo fiican oo dagaalamaya 2-1 looga badiyey. 98-dii oo kale penalty lagu reebo, si fiican Ingiriisku ciyaareen, ayagana group stageka ka badiyeen. Waa laba dal aan waxaan qabaa 50-50 oo ciyaarta oo noqon karto. Hal aragtiya qabaa laakiin oo isleeyahay go'aanada muranada ku dhahan hadda garsoorka gaarayaan World Cupkana ciyaartan go'aamin doontaa isleeyahay, laakiin awood ma lagu kala badinayo, sababto waxay haystaan Ingiriiska hadda Bellingham iyo Harry Kane iyo rag ciyaarta wax ka go'aamin karo. Argentina waxaa always Messi joogo. Waxaan u arkaa laba dal xifaaltamaan oo kulan derby match ah oo go'aan garsoor go'aamin karaan qabaa, controversial meesha ka dhaco lagu kala bixi doono.
Islo, ciyaartan factorieska oo go'aamin doona yaa is leedahay wuu soo bixi karaa?
Yaa isleedahay haddaan sii raacsado, waxaan qabaa Argentina soo baxaysa, baxugu ankuruga isleeyahay dan iyo daruuf kastaba Argentina soo baxaysaa qabaa finaalka.
Maxaa la dhahay, ustaadka kuma nacsan Argentina inay soo bixi doonto, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhaha arrinta. Horta nimanka kulankan kulan oo macnaha derby waaye. Nimankan marka u fiiriso on the beach dagaalkii oo macnaha marka u fiiriso ka dhacay 86kii alaabtii hand of God uu ku dhalinayay gacantii oo kale, Mar kale 98 ka dusaad ka sheekay inta horyaal lagu reebo laba markay galeen oo kale. Ingiriiska ilaa hadda knock out maysan ku reebin Argentine, mar kale chance ay haystaan waaye. Sidoo kale dagaal waxaa jiro oo macnaha oo labada wadan ka dhexeeyo 1982-dii aad isku dagaalan isbaabi'iyeen jiro, oo taas xitaa aad isku neceb yihiin. Argentinas xitaa markasta waa ku heysaan, xitaa marka u fiiriso, inkastoo mararka qaarkii FIFA ay soo dhex gashay, laakiin taageerayaashooda aad ay ugu heysaan, waxyaaba heesaha ay ku heysaan kamid tahay. Marka u fiiriso gudaha marka laga baxa banaanka, xitaa kulankan waxaa ka jira xifaatan ka jira. That's why hadda FIFA 1986-dii ilaa hadda markaa u fiirisid referee oo Ingiriis ama qaban kara kulan Argentina, referee Argentinesna ma qaban karo kulan oo macnaha Ingiriiska meel walba ay joogaan, group stage ha noqdo, wax walba noqdo. Marka kulan oo saas xamaasadiisa u wato waaye, on the pitch waxyaabo kale ku haysan yahay. Marka laakiin waxaa leeyahay Ingiriiska haddii markaan final u gudbi waayaan, mar kale u gudbi karaa ma jirto. Argentintan ani marka qaarkii markaan daawanayo, inkastoo Ingiriiska naftigooda ayaga xitaa aysan tabartooda wax badan aysan dhaamin Ingiriiska nimankan oo maxaa lahaa Argentineska ah, laakiin Argentina hadda Messi zaa'id macnaha ay ugu tiirsan yahay. Messi naftigiisa hadda maadaama 39 jir yahay, kulamadii hadda maalmahan kulan walba extra time ay dheelayaan, kulamadii ugu dambeeyay as naftigiisa markaa ciyaar daawanaysid, goolasha markaa ka reebtid saameyn ma laha. Messigii badanaa hadda waxyaaba sameynaya ama saan soconaya impact badan lahaa ma jirto. So marka ninkooda ugu qatarsanaa legacy ka dhamaaday, waa meel ay ka faa'iideysan karaan. Marka Ingiriiska marka ugu fudud ee final ay gudbi karaa markaan waaba isleeyahay. Marka Ingiriiska kulanka inay gudbi doonaan ila tahay haddiisan waxyaaba controversialka arka marka haddaysan soo rixin alaabtooda.
Aarka Ingiriiska iyo Argentine, koley Argentina wadataa Ingiriiska ilaa iyo gambarkaaga waxaa soo wadatay gurkaamo dambe, ma faham?
16-kana ugu reebo ligan.
Maxaana ku sababeynaya?
32-da rab inaa ku reebo Ingiriiska. Congo iga soo fagteen, ma fahante? Mexico iga soo fagteen, haddana daraad waa iga fagteen, inkastoo daraad loo hiiliyey cid ka sheekeynaysana aysan jirin.
Kulankaa soo bixi kara, maxaana ku sababeynaya?
Ani kulankaan Argentina soo baxaysa umaleynaa. Waxaan ku sababeynayaa Ingiriiska taariikh oo World Cup shafgaraacasho weyn weligay ma ku arkin intaan banooni daawanayo. Anaa Ingiriiska waa soo taageeri jiray xilligii Gerrard iyo ay ciyaarayeen. Weligoodii waxa waaye markii meesha ugu dambeyd ayagoo Croatia u baxayaan oo xul oo on paper ahaan ay ka weyn yihiin ah ee ku kufi jireen. Haddana haddii uusan Tuchel macalin inuu macalin knock out yahay, macalin tournament yahay, aysan wax ka bedelin, muu malaynaya wax taas ka duwan inay la imaan doonaan.
Laakiin hadda
Sheegayeen Argentina ciladay ku tahay oo Messi ayaantan waxaa dareemaysaa waxoogaa inuu soo daalay oo moments leh uu kusoo aruuray. Awal kulamadii oo Austria uu la ciyaarayay, gameka dhan isaga aa rangareynayay oo gameka wax walbo ka dhacayo isaga kabalyeeriga gameka ahaa oo wax walba ka sameynaya. Laakiin hadda maalmahan taan ma arki momentskiya xataa hadda soo yaraadeenba. Hadda kulanka u dambeeyay Switzerland hadda wax oo badan uu sameeyey, koornadii uu caawiyey marka laga bixiyo iyo hal shoot laga save gareeyey, wax xataa uu sameeyey moments xataa ma jirin. Marka laakiin kulankan free kick camal inuu ugu duubi doono umaleynaa Ingiriiska waa reebaya gari gari.
Taanta cuna ma hadda waxaa soo hadal qaaday, waxaa dhahday Ingiriiska kuligooda la reebi jiray, Gerrard ayaa soo qaaday. Hadda Gerrard iyo Lampard iskuulas oo lasku daray ninka fiican aan wadanaa hadda markaa u fiirisid Jude Bellingham, weligood saddexdooda lasku daray.
Waa ii fududeysa markaasna Gakpo wuxuu ka fiican yahay, waa gaalay qof waxaan idhaho Gakpo wuxuu ka fiican yahay Arjen Robben iyo Sneijder iyo dhan.
Maya, baleer ama xulka Ingiriiska, fanaanada Ingiriiska markii la dhaha, Gerrard iyo Lampard iyo Scholes iyo weligood maysan u qabanin intuu macnaha
Maya, ninkan moments ka fiican uu kusoo aaday tan Bellingham. Bellingham waa taageeraa, laakiin moments dadkaas ka fiican uu kusoo dadkaas waxay ku jireen. Gerrard meesha wuxuu rabay inuu sida had Bellingham yahay Ingiriiska ka noqdo. Scholes isagaa rabi jiray inuu saas ka noqdo. Lampard isagaa rabi jiray. Marka waxa waaye maraqii farabata maxaa la dhihi jiray, waa fuud
xaraaray.
Nin walba goonigiisuu rabay inuu isku taago, laakiin hadda Declan Rice aa joogo, foor gacantiisa iyo koornadiisa ka badan oo inuu kalaash noqdo markaasoo damcayo. Elliot Andersonna box box iyo meelahan uu ordaa, laakiin Bellingham micnaha hadda wuxuu haystaa meel asi keligiisna uu ku bodboodi karo uu haystaa, laakiin dadkaas waa is cariirin jireen, macalin fiicanna ma haysan jirin. Ingiriiskana aad uga
Waana xifaaltami jireen.
Ana waxaa isleeyahay Ingiriiska waa u baqoyaa kulanka Norway markaa arkay iyo sida loo dominate gareeyey, Ingiriis waa u baqoyaa, laakiin wax keliya ay ku badin karaan oo Argentina weaknesskeedu yahay waxaa waa energyga. Waa Argentina hadda markaa kulamadeeda daawatid energy badan ma jiro. Momentskaas oo hadda ark sheegay ku tiirsan asaga xataa hadda wuxuu ku tashanayaa free kick inuu uga shubo kale iyo waxsaas camal. Marka
Wallahi waa ii sawirta ayadoo big four la eedeynayo oo Messi free kick dhalinayo.
Energygaas inay uga badin doonaan aan laftirkii aaminsana. Marka aan waxaa isleeyahay Ingiriiska kulankaas soo bixi doona. Argentina waxaa waaye
Intaa ka bixin Argentina, intaa ka bixin rabaa ku darsado macalinka oo ma laga yaabaa Argentina inuu shaxda xag bedela alaabta ila waa socon laadahay. Haddana markasta wuu kusoo celinaya afartan dhex caloosha afartooda, mana raacanayaan mana weerartamayaan.
Kulan walbana uu kusoo golaya. Maxay tahay? Muxuu damacsan yahay? Macnaha waa badinaya, waa koda.
Dadka inay umaleysaa ee dhargeen weliba World Cupkii 2022-dii inuu gooskoodii kusii dambeeya umaleysaa.
Waxaa
Waxa waaye had ninkan Shamaq wuxuu dhahay Ingiriiska maalin kas waa Norway dominate gareys, Argentina maalin kastaa la dominate gareey. Anaga haddaas ku baxayna xataa Argentina waa laga fiican yahay bandhig ahaan. Ayaga dhan moments iyo waxoogaa waxay leeyihiin difaacasho fiican iyo raacasho iyo waxaasay leeyihiin ma ahane, iyo qabkoodii Real Madridka camal uu ka sheegaya Islow ah waxaasaa u shaqeynayo. Laakiin hadda ani bandhig ani hadda hasha aan dhahaayo Argentina maba ku arkinba markaa daawanayo.
Moments kasta arko, moments kasta Ingiriiska way leeyihiin. Hadda Bellingham oo kale waxyaalaha uu sameynayo iyo Harry Kane oo kale moments waa laftirkooda, oo hadda waa xulka koowaad oo labo qof oo u ciyaaraya ee mid lix gool wada yeeshaan. Zakariya, soo dhawow, alaabta oo Isloo ka sheekeeyay shaxda.
Ani waxaa qabaa Ingiriiska macalinka Thomas Tuchel ciyaar kastaba muuqaldaa bilaaw kadib uu saxaa. Halka miduu faa'iido ku haysto waxay tahay kulankan dadka bedelku haystaa horta aad u fiican, oo ciyaartoy wuxuu haystaa oo ciyaarta wax ka bedeli karaa markay wareer. Hadda kulanka Norway kale waa aragteen bedeladii uu sameeyo uu ku fakaday. Ciyaarta Mexico xataa qaabka kusoo galay ma fadhin, bedeladuu sameeyay stable ahay. Madueke iyo Saka kale, habeena Madueke iska fiican, Saka mar dabcan fiican, mar Anthony Gordon fiican. Go'aanku u qaato ninkuu fariisiyey kan kala xumaanaya, micnaha waa wax micnaha maalinba si noqonaa. Laakiin kulan weyn saas ma shaqaynaysaa isleeyahay, waa adkaan doontaa Tuchel. Marka hadduu ciyaartan hadda uu Ingiriiska iyo Argentina dhex marayso sidii uu Norway kale u qaldo oo ku dhimanaa lama kasoo laaban karaa qabaa. Kulan weyn waaye oo jaanis lagu heli karo. Dhinaca Argentina waxaa isleeyahay macalinka Scaloni afartan qaddex wax u dhaama male. Hadduu dhow waxaan ciyaaraha garbaa keenaya, waxaa culays ku noqonaysaa difaacyadiisa, niman fudud maaha. That's why marka uu ciyaarayo wadamo yar uu soo baxaya. Tan waxaa isleeyahay hadda wadan weyn oo Ingiriiska codkooda dhex xoogan inuu afartan kusoo galan la noqonaysa. Hal mid ani waxaan qabaa haddii oo aragtida ah inuu iska fariisiyo Alvarez oo Lautaro Martinez ciyaarsiiyo. Lautaro yaa saameyn badan labada marka la gudaha garoonka, inkastoo oo Alvarez uu gool dhali karo, laakiin marka la dhaho saameynta iyo Messi markuu Lautaro la ciyaaro hadda aad u fiican, Alvarez hore ma ii muuqdo.
Arka ciyaarta kale ee xiisaha badan, midaana ka adag oo lagu wareersan yahay waa Spain iyo Faransiiska. Team ku tiirsan isfahanka dhexdooda iyo qaab ciyaareed iyo ase team u ciyaara, team ahaan u ciyaar koox ahaan, iyo team ku tiirsan mostly individual quality oo qualities aan caadi ahayn weliba, Olise, Mbappe, Dembele afkaas hore. Marka ciyaartan maxaa is leedahay, yaa intee yaa soo bixi doona?
Ciyaartan wallahi way adagtahay, dhinac walba loo gediyo macquul waaye. Spain markaa fiirisid awood ma dareemaysid ciyaartooydeedii iyo haddana, laakiin se tiim ahaan isugu xiran yihiin waxaa kusoo baxaysabo sanadka hore markii oo Mbappe ay keensadeen Real Madrid oo la dhahayo hebel hebel Bellingham aa joogo, oo Barcelona ayadoo Yamal bes oo cunug yaraa la ordaysa ee horyaalka qaadaysa oo kale. Marka hadda markaa fiiriyo Faransiiska xulka adag ma lahan isfahan ahaan. Xataa Mbappe iyo shooga waa xadaya maahane, marka lagu soo weeraro Upamecano iyo Saliba xataa waa kaaga dhaaranayaan. Haddaa soo gudubtid xataa xariifka oo Milan goolhayaha u ah waa fiican yahay, rigoore waa badbaadinaya. Marka xul ahaan ciyaartooyda garoonka ku jirto Spain, Faransiiska waa dhammaystiran yihiin. Spain qaab ciyaareedkood waa fiican yahay, inkastoo markaan fiirsanayo Spain qaab ciyaareed oo maanta wow ah oo dadka la soo aadayo oo la gurgurinayo ma ka diray maanta dhan. Waxaa isku babaasayaan qaabkii Portugiiska ay u ciyaarayeen oo wax yar ka fiican oo isfahan ku jira ay ciyaaraan, bis baasbaas oo dhexda lagu celinayo, mid block camal ay ciyaaraan oo xataa clean sheetyada ugu badan ay ku helaan waxaas waay. Marka kulankan waa adag yahay, laakiin aniga sidaan jeclaa iska raacaya. Mar haddii semifinal la imaaday awoodaha wax badan isma dhaamaan. Spain inay soo baxdaa rabaa. Ani waxaan rabaa finalka Shamaq adoo ka xun Spain iyo Argentine inaa Spain iska taageertid.
Spain iyo Argentina hadday soo baxa, ana horta saddexda xulbo mid ka qaada ani same iya, ma fahmi.
Messi u diidan tahay?
Messi ma u diidani ee Argentina ahaana u diidana Argentina.
Abo qofkiiga horta ugu weyn uu qofku dhaho mataqaanaa dad hadda daraad mara
Waa si qirati, laakiin waa si qirati hadda
Hadda fiiri, hadda show islo daraad Messi waxaan kasoo dhigay posti aan dhahaayo ninkan waa lagu dhegan yahay 2020. Dad badan waxay soo qorayaan Messi waxaa u maleysaa in lagu dhegan yahay. Messi awoodiis cid ka sheekeynoos ma laha, laakiin Argentina loo hiilinooya. Adiga Argentina hiiladeed inaad ka xanuunsatid iyo in la taageero maxaa keena Argentina? Argentina taageeri lahaa Messi la'aan. Waa anoo ku dhahay Portugiiska inay haraan, Ronaldo waa taageeraa, laakiin Portugiiska waa necba inay haraan aa rabay. Hadda ninkan wuxuu ii wada fiiri.
Mama ani Brazil iyo Portugiiska watay, laakiin hadda wixii soo haray qadiyada ku taageerayo Spain, qadiyada ku taageeraya iyo meelaha ay ka istaageen arrinta Falastiin iyo waxaas iyo Ayaga waxaa uga soo horjeedaa qadiyad iyo zaniistayaasha. Marka wixiyga aniga waa ii fadhiyaan, ma fahamtay? Saddexdan xul midka qaado waa caadi. Zakariya, Spain iyo Faransiiska yaa isleedaa uu soo bixi karaa?
Anigu waxaa isleeyahay inuu Faransiiska soo baxayna qabaa. Waxaana ku saleynaa markii la fiirsho weerarka oo hadda Isbaanishka laga fiican yahay, sababto markii afartaa nin oo ay Faransiiska ay wataan, afar nin oo halis waayo. Weli ma arkin afarta oo iyadoo ka jiifta, ma arkin. Habeen kasta waxaa waaye laba u shidantay ama saddex. Marka waxaan isleeyahay farqiga wuxuu noqon doonaa raggan weerarka eh, sababtoo Lamine Yamalka hadda sheegeen hadduusan ciyaartan bul dhihin sida la rabo ma ahan. Oyarzabalna waa nin dabcan team work ku ciyaaro waaye. Marka in ciyaarta la sii haayo oo meel kale marina loo baahdo waxay imaan kartaa marka uu bixayso xul oo weerarkiisa ama halistiisa uu yar yahay. Marka waxaa isleeyahay farqiga dhinaca weerarka keenaya inay Faransiiska soo baxaan.
Aniga kulanka horta waa adag hadda markaa u fiiriso. Marka qaarkeed dad qaar oo waxaa qabaa jira finaalka inuu halkaas oo jiro kooxda qaadi lahayd, wayna u badan tahay labada hadda ugu awood badan waaye. Spain hadda awoodeeda banooni haysashada waaye. Hadda arka waxaan ku raacsanahay waxay tahay Spain hadda tartankan iyo Euro different badan ahayn. Tartankan Spain so boring waa kubadooda inta ugu badan. Arsenal waxay soo xusuusiyaan oo hal sano ka hor, maanta 2 sano ka hor, maanta banooni waa la qabanaa, laakiin geesaha iyo maanta noocina caloosha riski badan iyo soo socosho badan inaysan jirin. Laakiin systemka waxaa u fadhiya banooni build upka banooni inay ka hayaan. Hadda xataa clean sheetadooda ugu badan difaacooda inuu khatar yamaan ee banooniga ku difaacda. Inta ugu badan banooni ayaga haysto, banooniga ka haysana, banooniga laga qarinaa. Ee difaacooda haddii lasoo aado hadda Belgium oo iska tabar yar, difaacooda hadda qalqal ku beeraysa. Marka difaacooda naftigooda lama soo aadayna maahane, difaac inuu khatar yamaan banoonigooda ku difaacda. Marka laakiin Rodri wuxuu qaadanaa unbelievable macnaha World Cup uu qaadanaa, weliba kulamadii ugu dambeeyay markuu bilaabatay knock outka. Awal hadda dhaawacaa jiray asaa laga shakinayay, laakiin hadda qofka ugu fiican asaga meesha kala hagaaba, asaa meeshiisa haystaba. Marka Argentina, nimankan Faransiiska afartan oo front fourka ah, ani ma umalaynaya in Spain ay celin karto. Marka ana waxaan isleeyahay sidoo kale labadii mar ugu dambeysana combinationkii iyo Euro waa la reebay. Marka markay aarsan lahaayeen ay la tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay nimankan Faransiiska inay soo bixi doonaan oo France iyo Ingiriiska isku imaan doonaan final.
Horta taariikhda ma dhacday in hal wadan uu saddex final xiriira World Cup ka imaado?
Macalinkii Spain wuxuu dhahayay
Ya.
Taariikhda ma dhacday in hal wadan uu saddex World Cup?
Ha ha Jarmalkaa sameeyaa iyo Brazil waa sameeyeen.
Marka Jarmalka saddexda ma qaadiyo mase ma u malaynaya inuu qaado?
Maya, hal luu qaaday, laba laga qaaday.
Jarmalka Yaalo ayagoo laba final xiriira laga qaaday, may haddana xulka labaad uu koobka adduunka badan yihiin.
Brazilna labay qaadeen.
Ah, Jarmalka marka quwadda World Cup ayaga waa Brazil ka badan maahane, ayaga quwadda World Cupka marka fiiriso finaalada iyo semifinaalada iyo Ah, zaid waa nimankaas waa
Final final semifinal. 86 iyo 82 laga qaaday, 90-kii qaadeen. Brazilna 94 qaadeen, 90-kii laga qaaday, 2002-dii qaadeen.
Cafwan.
Macalinka Isbaanishka wuxuu dhahay Luis de la Fuente, Pedri wuxuu dhahay ciyaaryahan oo aad u fiican waa, laakiin qaabka uu Barcelona ugu ciyaaro iyo annaga qaabkaa rabno miis keenaysa uu dhahay micnaha. Kulankii waan ogaan hadda ugu dambeysana keer uu ahay. Marka Pedri ahaan quality-ga ma xume, maxaa iska bedela micnaha inuu macalinka questionkaas gelsho?
Ne macalinka ana meeshu ka imaanaya waa dareemi karaa because of Pedri shaqada inuu qabto oo rabo already waxaa qabanooyaba Rodri qabanayo. Marka u fiiriso hadda Barcelona kale tembada inuu maamulo Bruno inuu waxay shaqadaas hadda Rodri yaa meesha already jooga. So marka waxaa u baahan tahay wax difference inaa keentid, ninkan hore inuu dhaqaaqi karo, final third inuu saameyn ku yeelan kara. So marka Pedrina final saameyntiisa oo final third aad ay u yartahay, waxyaaba u baahan yahay inuu isku horumariyo ku jirtaa. Bruno inuu hayo tembada inaa hadda markuu shaqada Rodri oo qabana hadda Pedri inuu ka daba qabto, that means meesha zaid ay hadda macnaha hadda final third shaqa laga laayahay. Marka waxyaabaha wuxuu baahan yahay waxaa wataa mataqaanaa oo macalinka oo ka imaanaya waa dareemi karaa oo already shaqadiisa ninaa haya. Marka waxyaaba ka duwan inuu mid soo saaro waayo.
Haddana Pedri caadi ahaanba underwhelming World Cup dadka qaadanaya xataa kamid yahay, ayadoo la fariisanin aan maalin walba dhahay Pedri sidii aan ka filaya ma ahan.
Arkay.
Asaga iyo maalba Eurogii isla Spain uu ciyaarayay, asaga iyo Rodri waa isla ciyaarayeen, saan waa ka bandhig fiicnaa. Hadda asaga Barcelona ahaan iyo Rodri in la ciyaarayaba ma ahan dhibaatade, laakiin isaga waxaa u malaysaa xilli ciyaareedka oo Barcelona inuu kusoo daalay oo fatigue yahay, dadka aadka loo isticmaalo kamid yahay.
Ama Euro xitaa ma fiicnan. Eurogii group stage uga dhaawacmay, group stage markuu dhelay xitaa bandhigiisa uu liitay. Spain waxay khatar noqdeenba markaas dhaawacmay oo Dani Olmo oo booskiisa uu soo galay. Ninkan Spain oo bandhig ugu sameeyay ugu dambeysay xilligii Luis Enrique oo macallin u ahaa.
Aad iyo aad, sax waa.
Islo Francisca dhahdaa umaleynaa.
Ana Francisca dhahaa, Francisca iyo Ingiriiska
Zakariyana attack Francisco dhaa factor weyn oo noqonaa ciyaartan.
Anila Spain wato.
Adila waxaan rabaa inaan u gudbo so far.
Adigana Jamak, adigana yaa dhahda soo baxay?
Faransiiska ninkan waa ka ogtaa adi.
May.
Ninkan lacala haddii Messi soo baxo qofku ku dili karo loo raadinayo isaga.
Fiiri, ani horta Spain team ahaan inay kusoo bixi karaan ma aaminsanahay, yes, oo isku xirnaantaas iyo waxaas iyo, Laakiin Zakaria waxaa la qabaa sometimes quality-ga afka hore ee Faransiiska ayaantan xul noocaas oo kalea ma la arkin. Marka ayagaa gameka go'aamin doonaa isleeyahay. Spain waa kulankan waa loo baqaa. Faransiiska leeyahay, Faransiiska isleeyahay waa soo bixi doonaa. Ilaa iyo hadda inta koobka adduunka lasoo ciyaaray, yaad isleedahay, Islow, xidiga oo koobka waaya?
Nio, waxaan siinaa laba qof, saddex qof oo horta ugu bandhig fiican. Mid waxay tahay Mbappe, oo macnaha marka hadda u fiirisay, inkastoo Real Madrid oo mar walba oo gool uu ku dhalay, laakiin inta macnaha qaabka uu ciyaaraya, mas-uuliyadda ka muuqata, waxiisa dhan isku waxaysan yihiin. Iyo sidoo kale Bellingham iyo Messi oo 39 sano jir ah. Inkastoo Messi aniga best goatkayga uu yahay hadda, laakiin wallahi halkan kama filaynin saameynta hadda uu leeyahay inuu ku yeelan doono, oo kulan walba oo gool oo dhalina, kulan walba oo caawina oo kala. Marka saddexdaas nin, horta saddexdaas qofkii kala doorto isku mid waaye, laakiin Messi aan doorana. Factorkan ku doorana waxay tahay asagoo age-ka oo jira 39 sano jira, weli saameynta inuu leeyahay oo kulamada macnaha nimanka cagta cagta u saara aan ku dooranaa. Marka Mbappe iyo Messi, Messi aan ku dooranaa. Mbappe weli maadaama primekiisa ku jiro oo aan ka filayay oo intaasan bilaaban xataa usoo hadaalin lahaa inuu goollalintaas qaadi doono, laakiin Messi aa surprise ugu sameeyey 39 sano soo jira weli in oo baasha oo kabta macnaha ninkan cagta cagta u saara dadkan yar.
Zakaria?
Aniga waxaa qabaa Mbappe ayaan qabaa laacib tartanka ugu fiican, saameyntiisa iyo hogaamintu hadda wata iyo goolashu dhalinayo. Yes, Messi waa always waa yahay hogaamiye, laakiin waxaan isleeyahay still nin wax ka maqan yihiin wax raadinaya. Hadda waxaa Mbappe, waxaan isleeyahay ninka laacib tartanka hadda ma ciyaarayo.
Ani Messi aan siinaa. Waxa waaye sababtana isla waa sheegay. Ani Mbappe top uu leeyahay, xataa haddii Faransiiska ay qaado in oo Ballon d'Or lagu siiyo tartankan, xataa ani dacwo ma ka qabi. Laakiin haddana sababta aanan waxa uu Faransa ka sameynayo aysan wow ilahayn waxa waaye one of the best squads ever oo World Cup uu ku dhex jira. Xataa asaga goolasha badan uu dhalinayo, 20 gool inuu kulmo yar ku dhaliyo, xataa asoo ammaan ku leh, haddana wuxuu kusoo aaday generationka Faransiiskii abid ugu fiicnaa, oo laga yaaba xataa Faransiis inay dib dambe generationkan camal u arkin. Laakiin Messi 39 jir soo ah, niman oo jilbi culus wato oo aan garbo u ciyaaraynin oo chance loo sameynaynin, oo haddana ani koobkan a isdhahayay wuxuu u imaan doonaa Messi fadhi ku dirir leh, yani kasoo muuq iska baashaal shaxshaaxu kasoo doonana, ma ka filaynin waxa uu sameynaya. Marka waxa waaye Messi aa siinaa, xataa second oo close xataa xaggayga ma jiro.
Surprise, surprise, ani arkaa la qabaa, Messi aa la qabaa because of the age, 39 sano soo jira inuu Mbappe iyo maxaa la lahaa groupkan yaryarka oo primekooda ku jira oo uu kaga horeeyo goolasha iyo saameynta iyo momentyada uu qaadanayo World Cup-ka. Waxaa is leeyahay saa soo far xidiga tournamentiga ah. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrimaha oo koobka adduunka, gooldhalinta oo koobka adduunka ayadana xiiso gooniye ee leedahay, inkastoo Haaland uu hadda ka haray, laakiin Messi iyo Mbappe, Dembele chance oo haystaa, Bellingham sidoo kale chance oo haystaa iyo Harry Kane. Yaa is leedahay, Zakaria, gooldhalinta wuu qaadi karaa?
Horta anu waxaan qabaa Mbemba qaadaya isleeyahay sida muuqato goolalinta, laakiin hadduu semifinal uu ku haro, markaas culeys ay ku tahay oo Messi oo kale u gudbo finaalka. Laakiin waxaa qabaa inuu Mbemba qaadaya qabaa, hadduu heli waayana Messi qaadaya isleeyahay.
Mbappe iyo Messi u dhexeysa. Haye, Islo.
Ani Mbappe qaadaa.
Arka labadaas.
Ani Mbappe maadaama semifinal ku reebayo, logic ba noqonaysa in Mbappe dho, laakiin haddii uu final soo gudbo isagaa qaadaya. Hadda Messi aa siinaya.
Like semifinal haddaa ku reebto hat-trick dhalay, ka waran?
Afar iyo Spaintan 4-3 ma looga badinaa? Spain sida goolal badan looga dhaliyo way adag tahay, taas keliya ma adkee. Haddee saddex laga dhaliyo, ayada saddex ma dhalin karta Spain. 1-0 camal ay ku badin kartaa iyo 2-1. Qaabkay u ciyaaraysa Spain soo boring waay. Kulamadeeda goolal badan inay ka dhacay ma umaleynaya, laakiin Faransa way leedahay awoodda ah inay Spain kufiso oo goolal badan ay ka dhaliso, ma diidayo. Laakiin haddee Spain soo baxayso, Faransa goolal badan ma dhalinayso. Marka maadaama aan Spain wato, Mbappe inuu harayo aaminsanahay, ma umaleynaya inuu qaadayo gool dhalinta.
Sheekooyinkii World Cup-ka laga diiwaan geliyey iyo semifinalka saadaalinteeda iyo falanqeynteeda intaasaa kaga gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijka. United dafi miriq waxay ku qaadatay Youri Tielemans. Sidee u dhacday arrintaas, Islow, si kooban? Kadibna waxaan rabaa ra'yiga oo Zakaria iyo Arka ee ku aadan ciyaaryahankan iyo Manchester United waxyaalaha uu u qaban karo.
Xidigan si horta oo surprise ku dhacay, iyadoo aan la filayn, xan iyo ma jirin, wadahadalaa jiray iyo waxay siinaysaa ma jirin. Hal mar ay soo galeen waana soo gabagabeen. Inay soo gabagabeen waxaa u fududaysay xidig mar hadduu release clause uu leeyahay, waxaa u baahan tahay kaliya xidig inaad la heshiiso, kooxda ma baahnid iyo wadahadal iyo waxaas inaa la geshid. Marka ninkan release clause oo lahaa, laakiin lama ogeen 35 milyan.
Xidiga waa la xiriirtay weli World Cup-ka asoo xalla kulmadii oo hadda Spain la ciyaaraya, markaas xitaa wadahadallada waa socdaan leeyahay, inkastoo markaas aan la ogin, laakiin hadda sida la sheegay markuu heshiiska la gaareen lacag 35-tii milyan ay bixiyeen. Taasaa marka waxay keentay ninka inuu waxay, inkastoo Aston Villa ay rabto inay haysato contractiisa 2 sana ka dhineed, hadda waa soo daftay. Marka laakiin nin oo macnaha la filaya ma ahayn, nin xiise ay jireen ma ahayn, nin targetyada xitaa oo marka u fiirisa markaan la sheegay dhan hal qof oo soo qaata ma jiro. Wariyaasha ugu afkala dheer xitaa macnaha Tielemans targetyada Manchester United ku jira xitaa cid xitaa ka sheekaysa ma jiro. Tielemans xitaa release clause leh cid ka sheekaysa ma jirto. Marka xoogaa waxaa malaysaa Manchester United daaha gadaashiisa aad inay kaga shaqeynayso suuqan.
Zakariya, ninkan Tielemans oo weliba free ay ku heli kartay intuusan Aston Villa ku biirin, Manchester United muxuu u qaban karaa is leedahay?
Horta Manchester United Tielemans oo kale aad u anfaca, sababta dhexdooda hadda ciyaartoyda jooga markii loo fiiriyo nin asi oo ka saameyn badan ma joogo kuwa hadda sideedda kaga ciyaaro kale. Mount dhaawiciisa badan, Kobbie Mainoo nin hadda oo fiican oo ciyaarayo waaye. Andre Santos kala keenay suu noqon doon lama yaqaano. Marka waxaa isleeyahay horta addition fiican wuu yahay, laakiin baahidii oo Manchester ka jirta qadka dhexe 100% ma dabooli karo. Waa inay helaan ciyaaryahan asi ka weyn oo number 6 ka ciyaaro. Midna waa la dhihi karaa heshiiskan Tielemans ee keeniskiisa waxaa lagu dilayaa Anderson fashilka ku imaaday saxiixiis oo intuu hal bili ka badan Manchester ka galay tijaabo ka qaadan ku fashilmay. Intii Anderson lasii hadal hayn lahay, saxiixan degdega ay sameeyeen waxaa u arkaa mid lagu dilaa hadal hayntaas. Tan kalena Manchester maamulkooda waxaa moodaa inay hadda aad u fiican xagaagii hore iyo haddaba. Awal Manchester waxay ahaan jirtay nin kastaa lala xiriirin jiray, wax uma qaadan jirin, waa ku dhibtoon jireen, suuqa lacagaa laga cuni jiray. Hadda qaabka ciyaartooyda loo qaatana waa barteen, lacag badanna kama baxdo. Siyaasadday hadda ku adag yihiinna waxay tahay inay Premier League ka kaluumaystaan, sababtoo seasonka hore raggii Premier League qaateen waa anfaceen. Aragti waxay qabaan intaan nin bannaan ka keenno oo fashilmi lahay moo Premier League aan qaadana. Marka Andre Santos iyo Youri Tielemans additionka Manchester aad u fiican inay qabaa, teamka squadkooda ma xumo. Kolley Ugarte ka dhaawacmay iyo Casemiro waa buuxin karaan.
Arka Youri Tielemans iyo Santos dhexdaas ka waran, siixan see u aragtaa?
Ani waxaa isaga arkaa above average signings. Micnaha Tielemans had 5 sano kahor waagii uu Leicester ka kacsanaan jiray aan Liverpool xataa waa la rabi jiray. Ilaa iyo hadda ciyaaryahan xun ma aha, laakiin Manchester habacsanaantii dhexdeedii ka jirtay sanadkii hore iyo sanadadii lasoo dhaafay, Tielemans iyo Andre Santos ma lagu xalin karaa? Ma u malaynaya. Ani meeshaas waxay u baahneed qof oo micnaha saxiixiisii laga wada qeelinayo. Waa noqon karaa cheat code, laakiin waxa ka hadlaya waxa waaye Manchester United Champions League kusoo laabatay, saxiixyadii la sugaayey iyo saxiixyada ay qaadanayso waxa waaye dadka waxay siinaysaa chance ah haddii United ay seasonka si fashil ku bilaabato in isla markii qaabkii wax ula soo saxiixata la eedeeya. Marka saxiixii xun muu arki, haddana saxiixii weyn ani ah oo aan dhahayo waa wareey Manchester United waa soo hubeysay, sanadka dambe hoosa u raadino ma ii ahan.
Laakiin midaa jirto arka waxay tahay hadda markii la fiirsho kale in Anderson 100 iyo xoogaa laga bixiyey, Fernandes laga bixiyey 85 milyan, Tonali 100 laga bixiyey. Manchester way awoodeen, laakiin waxay ogyihiin lesson learned hore waxaan u galeen, micnaha nimankan ee ku baaba'een. Marka xilli ciyaareedka hore sidii tablekii u kaluumaysteen buu kaalin saddexaad ku heleenoo Liverpool iyo Chelsea iyo intaas lacag baxshana ka fiicnaayeen. Siyaasadda inay ku dhagaan kuma qaldanaa qaba aniga. Waxaa laga yaabaa inay meesha hadda joogaan kasii fiicnaadaan, gadaalay u dhacayaan ma qabaani.
Alex, sanadkii hore ciyaartooyday qaateen ustaad Mbeumo iyo Cunha iyo ciyaaryahano fiican oo suuqa laga raadinaya ahaayeen, laakiin Tielemans hadda suuq uu saarnaa ma aqaani. Andre Santos Chelsea wuxuu ka ahaa dooq afraada u maleynaa. Yani ciyaaryahano fiican waa naqan karaan, laakiin ciyaaryahano markii oo koox oo rival ay soo qaadata aad dhehaysid waa wareeg kuwan ciyaaryahano fiican ay soo qaadatay ma ahan. Haddii ta hadalkaagii hadal kale kusii darana, yarkii oo West Ham ka imaaday 85-ka milyan, labadanba ani halkaas saxiixan ka xigi lahaa, sababtoo ah age-kuu jiray, without the ball iyo with the ball basuu u fiicnaa iyo heybka uu suuqa ka haystay. Macnaha sometimes waxaa u baahan tahay marka kaalin saddexaad ku dhamaystid ama Manchester United tahay saxiix oo statement ah u baahan tahay, laakiin saxiixyadan aad dariishada kasoo gelisay cid kaaga baqaysa ma lahan.
Laakiin midaan kuweydiiyo, Andre Santos waa waxaan qabaa anay ukun dilaacdo waa chance ma biiban banicminaa ninkaana qabaa anay. Hadduu hal season ciyaaro kale inuu ka fiicnaan karaa qabaa Fernandes.
Ma wuu ka fiicnaan karaa, laakiin right now marka meeshaan anaga taagannahay, the way Andre Santos aan u aragno waxa waaye Chelsea 10aad ku dhamaysatay ciyaaryahan dooq afraad ka ahaa waa qaabka hadda aan u aragno anaga. Hadhow asaga wuxuu noqon karaa xataa Tonali dhan mid ka fiican, laakiin right now Andre Santos ani haddii kooxdeeda ii keento waa kanii jabi lahaa. Haddii laakiin squad lagu buuxinayo, okay, line up yaa haysataa, waxaa rabtaa squadka inaa balaarisid, markaasoo kale Andre Santos Tielemans ma xuma, laakiin Manchester oo kale oo dhexdeeda qof walba problemka Manchester haysta inay dhexda tahay ogaa, ciyaaryahanadii ay soo qaadan lahayd Andre Santos iyo Youri Tielemans ilama ahan, waa khaldanaan karaa.
Hadda tusaale ahaan kale, Bruno markii la fiirsho Tielemans World Cup ragga ugu fiican uu ku jiray Belgium, siduu ugu ciyaarayo way performance uu sameynayo, not bad, ma xumeen, aad u fiicnaay. Bruno Guimaraes hadda rabaan Arsenal inay soo qaataan. Haddii Arsenal ay Guimaraes qaadanayso, United inay Tielemans qaadato, maxaa dood loo keenaa?
Ma isku dhaweey?
Guimaraes iyo Tielemans ma ustaado islehse?
Isku dhaweey.
Hadda adiga waxaa ii wadaa Fatarkuuse iyo Home tartansiina, maadaama magac ahaan ay baabuur isla yihiin ii wadaa.
Da'dan ka wadaa, da'da macnaha age factorkan ka wadaa, da'da.
Habeen
Ku cunsureynayo Tielemans, yani Tielemans age ma ku cunsureynayo. Tielemans aan intaa ka aqaano discipline ahaan aad muu fiicno, athletic ma ahan, yani banoonigii waa leeyahay, shooter waa yahay, passingkiis waa iska fiican yahay, laakiin nin maanta athletic ma ahan, nin xabad garaacda ma ahan. Haddii la rabo maalmo dhan uu xataa toos u tababaranaynin. Tielemans wax badanaa ka aqaana ani. Marka squad ahaana maba u xumaba. Hadda Guimaraeska Arsenal ay keenaysa xataa hadda squad lagu buuxinaya, ileen Arsenal dhexdeeda sanadka hore xataa way adkeed. Inkastoo Guimaraes ana aaminsanahay inuu yahay top top level, haddana xataa haddii age lagu
Ma Guimaraes inuu khatar yahay ma la isku haysto. Guimaraes iyo Tielemans isku mid ma ka wadi, micnaha da'da ka hadlayo, age-ka micnaha.
Ma ani hadda age ma ku diidin Tielemans, haddii 3 sano fiican laga helo xusmi lagu gelaya qofka, ma fahante?
Hadda maaragtay
Waxaan u maleynayaa in baahida Manchester Tielemans uu xalin karo.
Niyo anu waxaa ii sawiran mataqaanaa Tielemans markaa maqlay horyaalka hadda meesha uu aado waa aragteen seasonka hore more physical oo noqday zaa'id. Maxaa la lahaa, dhexdaas waxay u baahan tahay sida hadda uu ark sheegaye ina athletic qof oo dee legs hayo oo ordaayo gadaal iyo hore uu ordaayo kale oo energy fiican hayo ay u baahan tahay. Marka Tielemans oo kale, yes, visionkiisa iyo kubadaha si u controla iyo tempada okay waaye, laakiin haddaa fiirisid all competitions oo kale 20 game, 25 game sometimes uu miss gareeyaa every macnaha seasonka ugu dambeeya. Hadda markaa kasoo qaadid oo kale 20 game ya ku dhawaad, I'm not sure, ma hubo. Iyo qaabka u jilcan yahay markaa aragtid oo kale, xoogaa waa cabsiya ku galayso. Dadka qaarna ay wataan oo kale Declan Rice oo kale, Elliot Anderson, Gravenberch oo kale, Caicedo oo kale. Markaa aragtid tiimkaa la tartamaysay in powerhouses midfielders noocyadaas ay wataan, Arsenal hadda Bruno Guimaraes ay soo wadato, oo cabsi cabsi inteeda la eg waa isla yani.
Haddana Tielemans waxaan rabaa inaan ku daro.
Suuqa ma xirmin Manchester, waxaan isleeyahay waa qadax kale oo kusoo darayaan at least.
Aha, markaas waxay ku xiran tahay.
Micnaha wax jooga ma lahan qadka dhexa eber ego. Idinku waxaa ka hadlaysiin kooxdii niman, waxaa ka hadlaysiin dhargano additional u baahan Arsenal. Nimankan wax ma hayaan, micnaha wax ma hayaan.
Haddii saas haddii loo fiiriyo marka alaabtoo ark sheegaya waa squad ballaarin markii la dhaho Santos iyo Tielemans good signings waay, dad horyaalka yaqaano, siiba Tielemans oo kale cabaar kasoo qaraabtay.
Hadda markaa runta ka hadalno, hadda Ugarte iyo Mount u joogeen, labadaba minus ku ahay Manchester, dhaawac iska nin wuxuu ahay ma dheeleenin. Marka labadan lagu bedelo way ka fiican yihiin qabaa, aan sugin marka waxay kusoo darayaan, laakiin haddii saan kusoo galaan macquul maaha.
May, Tielemans horta waa fiican, dadkana daawanaya inay qalad fahmaan ma rabi. Big game player waaye, passes laga helaa, laakiin yani dhex qad weyn, qof koox weyn nin dhex u qaban karo 30 plus games ma ila ahan intaas leewa.
Islo haye, islo comment haddaa qabtid waa soo
Comment macnaha waxaan ku dar rabay hadda idinkaa dhameeyana, macnaha Tielemans ahaan ciyaari ahaan wuu fiican yahay ninkan, passeskiisa iyo Bruno soo waxayna oo kale cantuugadu wuxuu leeyahay oo kale Manchester United oo inay ku dhib qabtay Bruno mararka qaarkood tembada inay maamusho ka caawin doona. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Tielemans sidiisaba even markuu xitaa da'yari ahaa, ciyaartoyda sidooda waxa waaye oo slow ah, orod aan lahayn oo athletic aan ahayn, waa mar walba waxaa la dhelisi jiray qof athletic oo xoogan oo banaha cover garayna u baahnaan jiray. Sanadii ugu dambeyna advance laga dhigay xitaa marka u fiiriso xulkiisa iyo Aston Villa, marka u fiiriso mar walbaba waa laga fogeeyay because raacashadii iyo da'da laga waxeeyay oo macnaha maadaama uusan orod badan lahayn, marka orda madaxiisaan oo kaga carara saas ku leeyahay. Mar xitaa waxaa jirta waxaa ka orod badiyey referee, ka orod badiyey kulan waxaa jirta West Ham iyo Leicester isku baxayeen, recovery asoo sameeya referee ka dambeeya ka soo hormaray ka marka waxaa laga hadlaa taas waaye xoogaa. Marka Manchester waxay ku ustaadka sheego yaa la keeni doonaa, markaas waxaa fiirin doonaa marka sixiisa inuu khatar sidiisa asaan khatar waxyaaba Manchester ka maqan waa kusoo kordhin doonaa.
Ani darbooyinkiisa banaankaa necbanani inuu noogu shubaa ka baqaab saaxay oo islo ninkaas ku
Mama big game players waaye, waa dad kooxo waaweyn, waa uu shubi doonaa.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan mid lamid barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.